Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey natiijada ka soo baxday shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee socday muddo ka badan bil, ugu dambeynna dhinac loo jiheeyey xal u helista muranka siyaasadeed ee ka dhex jiray maamulkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta talada Koonfur Galbeed haysa, musharaxiinta iyo dhinacyada kale ee ka qayb galay kamaradhilinta shirkan. Dowladda federaalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ay ballan qaadayso la socoshada dhaqangalka heshiiska siyaasiga ah ee laga gaaray muranka ka dhashay doorashada iyo sanadka uu ku darsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey maxaanku idhahdaye in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo ayagana intii tanasul la suubiyay intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka maxaanku irahday beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyona soo dhexgalay dadkii.
Waa uu sii hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna yidhi:
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, iyaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu bogaadiyey dadaalada iyo abaabulka ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo qaado dagaalo gacanta maamulka dib loogu soo celinayo deegaanada ka maqan maamulkaas.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.